War aniga highway 13-ka anoo saaran oo speedkayga 80 ku socda, markaan soo xasuusta inaan Cumar Maxamuud ahay, pull over intaan sameeyaa, laba ragcoo salaatu shukriya tukadaa. Aqoon la-aan baa igu kaa dhiman cagaha dhulka.
Qofkii yaqaanaa yaqaanay. Marka highway laga sheekeynayo, 80 waa wax aad u yar. 80 baan ku socdaa. Sheekada runtaa rabaa inaan ka dabageeyo. Gabdhaha qurbaha ku nool ee leysinka haysta waa la yaqaanaa. Gaari yaroo aad koomba moodayda soo iibsadaan ee dukaanka unkaga soo adeegtaan, xawaaraha ugu sarreeya oo ay ku socdaanna waa 40. Dukaanka iyo gurigay u dhexaysaa. Waxaa kaaga daran, gaariga ay wadato waa aan meel walba garaafo ku leeyahay, waa daqrin sida baabuurta islaameed iyo darbiyadii ula da'ays baa waxaa wada wada garaafo isaga dhan. Maalintay highway fuusho, kursiga inta saa u dhawaysato oo gaariga hoosta ka gasho, steerinkana sidaa dhagaha ugu dhegto, sida in la yidhi waa libaax dhagaha ka hayso, haddaad ka fuudana dadka aduu kaa bilaabayaa. Bay highwayga la sheegayaba tawxiidka ku martaa. Ilaahayow maantay soo badbaadi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaan ka soo doonay maanta kadib? Faaraxaan u soo dirayaa ayadoo 25 jeer sigatay soo laabanaysa. Waa run, salaad shukri bay dukanaysaa, laakiin waxay ku dukatay inuu Ilaahay soo nabad celiy, alxamdulilah, iyadoo leh. Marka hoftii laandheerannimo iyo balaana soo xasuustaa ku ti.